Deymihiisa inaan bixinno. Qof kasta oo reer Wasileeda oo taliya Suulnuuga deyn ku leh, waxaan rabnaa in annaga maamulkaa ay noo timaado. Qof allo qofkii deyn ku leh oo Suulnuuga deyn ku leh, maamulka inay noo timaado ayaan rabnaa.
Maqaam iyo darajaad iyo cisi iyo sharaf iyo kamaal Allah u siyaas, dunuubtiisa Allah ku dhaafo, intii kale intii dhan oo ku dhimatay Allah ka sawaabso, jannada Allah ugu bishaareeyo, kuwa ku dhiman doonta Allah jannada siiyo. Ilaahay inta xafaysan Allah xifdiyo. Ilaahay waxaan su'aala nabiga jaahiisa Al-Shabaab iyo wixii la socday iyo wuxuu ku raayay iyo wuxuu u jaajuusa Allah naga qabto, Allah naga qabto, Allah naga qabto, qaadid kulli Allah naga qabto. Ninkaas khaasatan ninkaas Ilaahay waxaan su'aalaynaa janna firdawsi Ilaahay inuu bishaareeyo. Ilaahay waxaan su'aalaynaa janna firdawsi inuu bishaareeyo. Shaqo badan buu qabtay, shaqo badan buu qabtay. Ilaahay jisadiisa janna firdawsi Allah ka dhigo. Intii soo qalqaaladana dunuubtooda Allah dhaafo, xasanaadkooda Allah siyaadiyo, sayaadkooda Allah tiro, akhriya adduun Allah u suubiyo. Faatixa.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وهرنا إلى أيام هذا إسكال قابتن سوكا يكون من حفلدان annagoo nabad ah, maamul iyo culummo iyo saraakiil, xafladan oo soo qaban qaabiyeen annagoo ah maamulka degmada. Waxaan usoo ugu talagalnay kulan ducaa oo quraan akhris ah taliye Cabdi Maxamed Sheekh Suulnuuge. Ilaahay waxaan uga baryayaa adduunyada waa ka tegay, aakhire Ilaahay inuu si fiican su-aasha ugu fududeeyo. Taliya Suulnuuge wuxuu ahaa maanduulka 18aad ee Gorgor. Runtii haddaan reer Wasileed nahay, geeridiis aad ayay noo taabatay. Shacab iyo haddaan nahay iyo culummana, galabta waxaan isugu soo bannaan baxnay inaan qur-aan u akhrino. Waxaan leeyahay khawaarij, taliya Suulnuuge ma dhimane, waa nool yahay, annagaan joogna, waa u soo aari doonaa insha Allah. Run ahaantii aniga Cabdixirsi ahaan haddaan fiiriyo, waxaa nin aad iigu qiimo badan oo saaxiibkay ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu meel adduunyada waa ka tegay, aakhiro meel fiican inuu geeyo. Waxaan rabaa inaan haddaan reer Wasileed nahay, haddii kale annaga waxaan ku xisaabtamayna inaan guddi qabanno, deymihiisa inaan bixinno. Qof kasta oo reer Wasileeda oo taliya Suulnuuga deyn ku leh, waxaan rabnaa in annaga maamulkaa ay noo timaado. Qof allo qofkii deyn ku leh oo Suulnuuga deyn ku leh, maamulka inay noo timaado ayaan rabnaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Meeshaan waxaan iskugu yimid maamulka degmada Wisil, saraakiisha ciidamada qalab kala duwan, bulshada qaybaheeda iyaduna kala duwan, dhallinyarada, ururka haweenka. Marka annagu reer Wasiileed ah waxaan iskugu nimid inaan walaalkan halkan uga duceyno taliya Cabdi Maxamed Sheekh Suulnuuge oo meeshaan lagu waxeynayo kulan akhris iyo duca ah. Marka annaga reer bulshada reer Wasiileed haddaan nahay, qiimo weyn buu agteena ka lahaa. Ilaahay agtiisa waxaan ka rajeynaynaa shahaadadiisa inuu Ilaahay aqbalo, jannata firdowsa Ilaahay ugu bishaareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.